Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artismo Graphics. Waa cashirkeeni sagaalaad ee barashada Adobe Illustrator. Maanta waxaynu wax ka ogaan doonaa isticmaalka swatcheska ama colorada Adobe Illustrator. Haddaba marka aan design gareyno ama aan artwork diyaarino, mar walba waxaan u baahannahay coloro aan isticmaalno. Sidaas daraaddeed Adobe Illustrator waxa uu leeyahay qaar ka mid ah coloradaasi oo default ku ama ku yimaada. Sidoo kale waxaa jira coloro adiga aad samaysan kartid. Okay, marka hore waxaan rabnaa inaan ogaano waxa uu yahay swatcheskaas. Markaad halkan imaato, waxa uu ku leeyahay labadaas meel oo colorada laga doorto. Meeshan waxaa laga soo doortaa colorka gudaha oo la yirahdo fill. Meeshan waxaa laga soo doortaa colorka banaanka ah ama la yiraahdo stroke. Okay, hadda haddii aan sameyno afar gees oo kale, afar gees markii aan sameyno, okay, afar geeskaas marka gudihiisan waxaa la yirahdaa fill. Hadda waxaa noo dooran madow. Haddii aan halkaas galo fillka, waxaan ka dhigi karaa midabkii aan doono. Okay, sidoo kale waxa uu leeyahay stroke. Strokegaas hadda waa naga xiran yahay, meeshaas eber ayuu joogaa. Colorkii rabta ayaa u dooran kartaa. Hadda marka gaduud haddii aan ka dhigo tusaale ahaan, waxaa loo sameeyey banaanka ayaa wareeg looga dhigay. Marka stroke banaankaas ayuu leeyahay, fillkana gudaha ayuu leeyahay. Markaad doontana fillka waa iska dhaafi kartaa, waxaad soo reeban kartaa sidoo kale stroke kaliya. Markaad doontana stroke ayaad xiri kartaa, waxaad dooran kartaa fill. Sidoo kale markaad rabtid inaad kala bedeshid labadan, waxaad dooran kartaa meeshan ayaa waxaa kugu yaala falaartaas yar. Meeshan waa fill, meeshan waa stroke. Hadda markaan rabo isla casaankaas inaan u bedelo fill oo aan kasoo bedelo stroke, falaartaas ayaa ku dhufanaysaa, gudahan ayaa usoo gudbaa. Okay, marka hadda swatches marka sidaa u isticmaalaysaa. Meeshan sidaan ujeedna waxaa noogu jira qaar yar oo kooban ayaa inta noogu jira. Marka aad rabtid laakiin color meeshan ka duwan, waxaa laga yaabaa inaad sameynaysid branding, aad sameynaysid brandingkaadi, colorkaadi halkan hadduusan ku jirin, waxaa laga yaabaa marka inaad aadan heli karin. Marka waxaad ku khasban tahay inaad adiga aad colorkaaga samaysatid. Adobe Illustrator wuxuu ku ogolyahay inaad adiga colorkaaga samaysatid. Markaad dooratid shaygii meeshan ama fillka hadduu yahay stroke yahay, hadda fill ayaa isticmaalayna. Okay, fillka haddii aad double click meesha ku dhahdo, double click markaa ku dhahno, meeshan waxaa lagu keenayaa color picker. Okay, marka meeshan waxaa ku jira color walba oo aan meeshan aan laga heli karin. Colorka nooca aad rabta ayaad halkan ka heli kartaa. Okay, tusaale ahaan markaa meeshan aad qaybta aad rabtid tagtid, kadibna meel walba waxay leedahay light iyo dark ayay leedahay. Okay, marka qaybka aad rabtid markaad dooratid, aad okay dhahdid, meeshan automatically way kuu bedelmaysaa. Okay, marka waxaa jira, maxaa la yirahdaa, markaad branding sameynaysid, colorada la isticmaalayo dark ilaa iyo light, waxaad u baahan tahay dhowr color ayaad u baahan tahay. Okay, marka coloradaas marka si aad u samaysatid, waxaad u baahan tahay inaad mid walba aad gooni aad u dooratid, aad samaysid, adiga aad samaysatid paletteka aad leedahay, swatcheska adiga aad leedahay aad samaysatid. Okay, tusaale ahaan hadda markaa meeshan aan samaysto afargeeskaas, waxaan samayn karaa isagaas ayaan koobiyeyn karaa, kadibna ilaa adiga shan oo kale Control D ayaa taabanaysaa, waad ku celcelinaysaa. Okay, shantaas marka ii noqdaa, marka midkan inuu midka ugu dark noqdo ayaan rabaa, midkan uu light noqdo. Okay, kan ayaan kasoo bilaabaysaa. Okay, marka hadda double click haddaan ku dhaho meeshan, inta aan dark ka dhigto, kadibna aad tartiib ayaad usoo socon kartaa. Midba waxaad siin kartaa iftiin yar. Midkan ayaan sii imaanaynaa, xoogaa iftiin ayaan kasii dhigaynaa. Kan ayaad tegaysaa, iftiin ayaa kasii dhigaysaa. Kadibna midkan midka ugu iftiin badan ayaan ka dhigaynaa oo aad iyo aad u iftiin ah. Okay, so marka branding markaa sameynaysa, waxaa u baahan tahay inaad saas aad colorada soo dooratid marka hore. Kadibna hadda waxaa kuu fududaanaysa marka aad design sameynaysid inaad color walba aad sii kartid. Okay, tusaale ahaan halka markaa mid dhigto, halkan waxaan kaloo dhigtay afar gees kale ayaan hoostaan dhiganaynaa. Tusaale ayaan ka wadaatan, ayaan weli design ma gaarin. Okay, marka qaybtaas oo kaleeto waxaan u doortay dark ayaan u doortay. Tusaale ahaan qoraal ayaan soo qortay. Qoraalka haddii aad meel click ku dhahdo waa qori kartaa, laakiin haddii aad rabtid qoraal dheer inaad qortid, waa inaad meesha ku jiidaa, kadib qoraal dheer ayaad qori kartaa markaas. Okay, hadda marka qoraalkaas ayaan tusaale ahaan samaystay, mid kale ayaan geeskan u koobiyeystay. Okay, marka midabada waxaad dooranaysaa inta keliya ayaa soo dooranaysaa, meel kale ma aadaysid maadaama aad branding sameynaysid. Okay, marka tusaale ahaan kuwan waxaan siinayaa mid xoogaa light ah. Okay, kadibna ciwaano ayaa siinaysaa haddaa rabtid. Meeshaan laba ciwaan oo kale ayaa siinaysaa. Tusaale ayaan iska soo qaadanaynaa sanadkan, sanadkii hore ayaan kan ka dhigaa, tusaale ahaan sanadkii hore. Okay, qaybtan ayay leedahay, bold ayaan ka dhigay.
Sidoo kale waxaan u doortay midabkan dark ayaan u doortay. Okay, qaybtan haddana inta ayaan u sikiyey. Okay, marka meeshaan oo kaleeto waan bedelay, waxaan ka dhigay sanadkan. Okay, marka waxaad isticmaalaysaa branding. Marka ma ka bixaysid colorradaadan, ma ka bixaysid markaad branding sameynaysid. Okay, marka mararka qaarkood waxaad u baahan tahay marka inaad kuwaan aad adiga save garaysatid. Adi hadda kuwaan waa leedahay, haddaad meeshaan gashad meeshaan kama soo helaysid. So marka sidee ayaan uga dhigi karnaa in anaga kuwaan aan maalin kasta aan heli karno? Okay, markaas saas ay tahay, waxaan samaysanaynaa marka swatches ayaa galaysaa meeshaas. Swatches ayaan ku haystaa. Okay, haddii aad swatcheskan arki karin, waxaad tegaysaa window, waxaad tegaysaa meesha la yirahdo swatches. Okay, aniga hadda waa haystaa swatches, halkan ayuu yaalaa. Marka meeshaan marka nooguma jiraan. Marka waxaan rabnaa coloradeeda marka meeshaan inaan gashto. Mararka qaarkood waxaa samayn kartaa mid adiga ku gooni ah oo aan kuwan xitaa ku dhex jirin. Okay, marka hadda waxaan rabaa marka midabadan dhammaantood inaan iska tiro, kadibna aan kan gashto, kadibna aan save garaysto. Okay, hadda marka labadan hadda ma tiri karno. Marka waxaan kasoo bilaabaynaa cadaanka. Shift ayaa qabanaysaa ilaa midka ugu dambeeya, kadibna calaamadaas oo tirtiritaanka ayaad ku dhufanaysaa, waxaa leedahay delete. Okay, marka coloradii hore dhan waa naga baxeen. Okay, marka kuwan ayaan rabaa inaan gashto from light to dark. Kuwan ayaan gashanaynaa, waa ujeedaa, sidaas ayaan wada mid mid ayaa u gelinaysaa. Okay, marka shantoodii meeshaan markay kuu soo galaan, marka hadda sidaan waan ku isticmaali karnaa. Haddii meeshaan aan galno, waa ujeedaa meeshaan ayay ku jiraan. Laakiin dhibaatada jirta waxay noqonaysaa haddii hadda Adobe Illustrator aan xiro ama markaa soo furo, kuwan ma arkayo, way iga dhumayaan. Marka si aysan kaaga dhumin, waxaa la sameeyaa waa la save garaystaa. Okay, marka waxaa leedahay meeshaas ayaa galaysaa, menugaas swatcheska qaybtaas kore ayaad galaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa meeshaan save swatch library as. Okay, marka qaybtaan ma dooranayna, qaybtaan marka qaarkood makuu soo kacayso. Marka waxaad dooranaysaa qaybta hoose oo qoran tahay save swatch library as Adobe Illustrator also AI ayaa save garaynayna. Okay, marka qaybtaas ayaa click ku leedahay, waxa uu geynaa computerka. Marka meeshaan waxaad tegaysaa, marka qaarkood meel ayuu iska geynaya. Marka si aan u hubino meesha saxda inaan joogno, drive C ayaa tegaysaa, waxaad tegaysaa program files, waxaad tegaysaa Adobe, kadibna waxaad raadinaysaa Adobe ha isticmaalaysid. So marka haddii Adobe hore aad isticmaasho, waxaa laga yaabaa folderada inay meeshaan ku haraan. Marka hadda aniga waxaa isticmaalaya Adobe Illustrator 2020. Marka 2020 ayaa galaynaa. Waxaan galaynaa meeshaas la yiraahdo presets. Presetka gudihiisa waxaa kusii jira English US. Meesha markaa ku dhufatid, waa kana marka swatcheska meeshan ugu jira. Okay, marka swatcheskaas gudihiisa ayaan ku save garaynaynaa kuwa aan isticmaal hadda meelahan ay ku jiraan. Marka anaga Adobe Illustrator maadaama filekeena uu yahay, marka Adobe Illustrator yaalka ayuu ku tusaaya. Hadda meeshaas ayaa magac u bixinayna. Marka meeshaas waxaan ku qorayaa, magaca rabtid ayaa u bixinaysaa, Artisma oo kale ayaan qoraa, Artisma ayaan u baxsanayaa, save ayaa leeyahay. Okay, marka hadhowti markaad soo furanaysid Adobe Illustrator, mar kasta aad imaatid, markaad u baahatid swatcheskan inaad furatid, meeshaas ayaa galaysaa luuqaas, waxaa kugu jira marka swatchesadii dhan meeshan ayay kugu jiraan. Okay, Artisma hadda waa kan aniga Artisma midkaygii. Mar alla markaad soo gasho dadkan dooratid, kuwan ayuu ku keeni doonaa. Waa kan hadda meeshan ayuu ii keenay. Marka sidaas ayaa u isticmaalaysaa. Sidoo kaleeta Adobe Illustrator waxa uu leeyahay kuwo kaleeta oo gooni ah oo badan oo markaa rabta soo dooran kartid. Meeshan oo dhan way ku jiraan. Skin tones haddii aad u baahan tahay, dadka coloradooda, jirkooda colorkiisa haddii aad u baahan tahay, waxyaabaha natureka, flowers, beach colorka, waa kana meeshan, xeebaha oo kaleete, waxaasoo dhan wuu kuusoo diyaariya Adobe Illustrator. Macnaha inta kuwa badanaa noo yaalo oo caadiga aan aragno, kuwa ka duwan oo tiro badan ayaa meeshan kugu jira. Marka swatcheska markaa soo furatid, librarygan fadlan wax badan ayaa kugu jira. Marka waa ka soo dooran kartaa. Adigana midka aad leedahay meeshan ayaa ku save garaysan kartaa, haddaad magac ayaa u baxsan kartaa. Okay, marka waxaa laga yaabaa markaad samaynaysid branding in adiga marka aad ku wareegtid colorkii ayaad dooranaysaa ayaa laga yaabaa. Okay, marka waxaan ku siinayaa website laga soo doorto colorada oo asi kuu fududeynaya color walba inaad isticmaali kartid. Waxaa la yirahdaa colorhex.com. Okay, colorhex.com markaa imaatid, pageka ugu horeeya waxa ku siinaya marka colorada oo random ayaa ku siinaya oo dadka badan ay isticmaaleen hadda ugu dambeeyey. Okay, marka color walba waxa uu leeyahay waxa la yirahdaa code ayuu meeshan ku leeyahay. Okay, marka codekan sidee u isticmaalaysaa? Mar kasta aad u baahan tahay color, tusaalahan hadda marka colorkan ayaan soo qaadan rabaa. Marka colorkan u baahanahay, meeshan waxaa ku yaala code ayaa ku yaala. Codekaas ayaa waxaa samayn kartaa, waa soo koobiyan kartaa. Hashka waa ka reebaysaa, hashka ku darin, hashka looma baahno. Marka inta nambarada kaliya ayaad ku koobiyeysanaysaa, copy ayaa soo leedahay. Markaad Adobe Illustrator markaa imaado oo afar gees aan samaysto, meeshaas aan hadda ku dhufanayna, markaa double click ku dhahdid, meeshan waxa uu ku leeyahay code. Okay, hashka aan kasoo tagna waa kana, meeshan ayuu kugu diyaarsan yahay. Kaliya waxaad samaynaysaa kii aad soo koobiyeysa waxaad leedahay right click, paste ayaad meeshaas ku leedahay. Okay ayaa leedahay.
So markaad fiirisid, exactly colorkii aan soo koobiyeyna waa kana. Okay, marka waxaa laga yaabaa branding markaad sameynaysid inaad u baahan tahay marka dark ilaa light, sida hadda aan sameyn oo kale. Okay, marka si aad fikrad u heshid, waxaad galaysaa meesha la yirahda palettes. Waxaad dooranaysaa meesha la yirahda popular palettes. Okay, meeshaas markii aan galno, marka wuxuu ku keenaa set ayuu ku keenaa midabo oo set ah oo from dark ilaa light ah. Marka meeshaas ayaad ka midabkii ka anfaco ayaad ka dooranaysaa. Okay, so marka tusaale ahaan haddii aad hadda aan dhahno waxaan u baahannahay in aan isticmaalno tusaale ahaan, okay, qoladan ayaa u baahannahay tusaale ahaan. Okay, qoladan markaad click ku dhahdid, waxa uu ku geenaya marka meeshaan ayuu ku geenaya. Okay, coloradii marka meeshaan color walba waxa uu leeyahay code ayuu leeyahay. Okay, from light to dark, from light to dark meeshaan ay kugu yaalaan. Marka sidii oo kaleeto markaan samaysatid shantan xabo, waxaa sameynaysaa keliya, waxaad tegaysaa meeshaas keliya, waxaad soo koobiyeysanaysaa intaas ayaa soo koobiyeysanaysaa. Hashka mar walba ha ku darin. Marka hashka uma baahnid, meesha ayuu kugu diyaarsan yahay. Copy ayaan soo leedahay. Waxaad tegaysaa meeshan, double click ayaa ku leedahay. Marka paste ayaad meeshaas ku leedahay. Automatic colorkii marka laftirkiisa ayaa lagu keenaa. Marka shan xab ayaad ka dhigaysaa ilaa mid walba sidaas ayay usoo koobiyanaysaa haddii aad fikrad u baahan tahay inaad ka qaadatid. Marka sidaas ayaa loo samaystaa markaad branding samaysanaysid, markaad wax walba aad samaysanaysid. Marka sidaasna waa u save garaysanaysaa haddii aad rabtid inaad save garaysid. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa. Swatcheska aad ayayna muhiim u yihiin. Insha Allah casharada soo socdana waxaa ku qaadan doonaa sida iyadana sidoo kale aad brush u samaysan kartid. Waxaa jira brushes, meeshaas brush ayaa ku jiro. Brushyadan hadda aad ayay u yaryihiin. Marka si aad adig brushya badan aad u samaysan kartid oo wax aad ku sawirtid, asigana waxaan ku tusi doonaa cashirka soo socda haddii ilaa yiraahdo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe garee, share garee. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.